البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفاه، وحبيب الله خير مبعوث بوحي الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا.
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay ninkuu doono xikmad buu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo. Alxikma, maa macna alxikma? Alcilmu waalcamal. Saasay mufasiriintu ku fasiraan. Xikmad waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay intuu cilmi siiyo, aqoon siiyo, inuu camalkiina siiyo oo waafajiyo inuu ku camal falo wixii u barto. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan baa Ilaahay siiyo. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoon siiyo waxa ugu khayrka badan alcilmu, cilmiga wey. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa xasada ilaa fi thnatayn. Wax la xasto ma jiro, la kanto, ilaa fi thnatayn. Laba shay unbaa wax la kanta ah. Kamasho waxaa la yidhahdaa ama majeerasho, qof Ilaahay u nicmeeyey oo wax wanaagsanoo uu siiyey intaad aragto inaad jeclaato, tamaniso in Ilaahay ku siiyo sifadaas oo kale. Hada huwa alxasad almaxmuud. Tamani weeye, tamani mithla maa yucdaa lihada alaxad aw lihada arajul. Qofkan waxa la siiyey oo kale inuu Ilaahay ku siiyaa tamaninaysaa. Hada huwa alxasad almaxmuud. Kamashaa lagu fasiraa, waa kamasho in qofkaasoo kale Ilaahay kaa dhigo. Rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay maal uu siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Maal baa Ilaahay siiyey, hani baa Ilaahay ka dhigay, markaasaa Ilaahay wuxuu ku sallada, ku diray maalka inuu xaqa ku bixiyo. Waxa wanaagsane, waxa Ilaahay jecel yahay, xaqa unbuu ku bixinayaa maalka. Qofkaasoo kale qof la kanta wey, waa qani shaakira wey, qofka Ilaahay khayrka waafajiye wey. Wa rajulun aataahu llaahu cilman, iyo nin Ilaahay cilmi iyo xikmad iyo aqoon Ilaahay siiyey, fa huwa yaqdii bayna annaas wa yucallimuhaa. Dadkii uu ku kala xukumayaa, dadkii buu barayaa. Ninkaana qofkaana wax la kanta wey, inuu Ilaahay asagoo kale kaa dhigo. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinayay. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa: fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ninka caalimka ah fadiilada uu leeyahay ninka iska cibaadaysto asagoo aan cilmiga lahayn uu ka fadli badan yahay sida dayux, yacni dayaxu xidigaha uga fadli badan yahay, ka fadli alqamar calaa saa'iri alkawaakib. Qamarku dee nuurkiisu markuu soo baxo xidigaha kale o dhan way qarsoomayaan, nuurkooda wax laciif uu noqonaya, saasuu uga fadli badan yahay. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ka fadlii calaa adnaakum, fadlulcaalimi cala alcaabid ka fadlii calaa adnaakum.
Sidaan anigu uga fadli badanahay si midka idinkugu hooseeye ummadda ugu fadliga yar, ugu cibaadada yar, saan uga fadli badanahay aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo uga fadli badan iyo qof ninka caalimka, ninka caabidka uga fadli badan. Waxaa athar ku soo aroortay, ku sugnaatay: nowmul caalimi khayrun min cibaadati aljaahil. Ninka caalimka ahee aqoonta leh hurdadiisu waxay ka khayr badan tahay oo ka fadli badan tahay ninka jaahilka cibaadadiisa. Ninka caalimka hadduu iska hurdo, kii jaahilkaana cibaado uu taagan yahay, ninkaa hurdaa hurdadiisaasaa ka khayr badan. Wuxuu ku yimid baa la yidhaha xadiidkaas, wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin shaydaan oo taagan masaajidka iridiisa. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u taagan tahay meesha?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabay ninkaa jaahilka ah oo iska cibaadaysanaya, aqoonta lahayn, inaan cibaadada ka fasaadiyo oon ka waswaasiyo, laakiin midkaa hurde caalimka aan ka baqaya, lianna hadda haddaan cibaadada ka fasahadiyo wuu soo kacayaa, waxaan yani ka hadleeyey buu u toosinaya." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Nawmul caalimi khayrun min cibaadati ljaahil." Ninka caalimkaa hurdadiisu jaahilka cibaadadiisay ka khayr badanta. Dee qofku waxaa la rabaa inuu barto. Cilmigu waa laba qaybood. Cilmigu waa laba qaybood. Mid waa cilmulxaal, xaaladaas aad ku jirto ama waxa aad doonaysa inaad samayso aqoonteedii fardu cayn buu kugu noqonaya. Afdalu lcilmi cilmulxaal. Xaalad kasta ood ku sugan tahay waa inaad cilmigeedii barato, waajib buu kugu noqoni, lianna camal oo bikayri cilmi ah waxba ma tarayo. Cilmiga kale waa cilmi oo kifaa'i weeyaho, yacni waa in cilmi dheeraad ahoo zaa'ida la barto un. Kaas waa fardu kifaaye oo haddii hal qof oo yaqaano la helo dadka kale waajibku wuu ka dhacaya. Laakiin cilmu xaal qof la arkaba waxa laga doonaya, waxa uu samaynayo siduu u samayn lahaa waajib bay ku noqonaysa. Cibaado aan cilmi lahayn, walaalayaal, khatarteeday leedahay. Maxaa waxaa lagu tasxiixinaya cibaadada waa cilmiga. Zubadku waa ku odhan jiray saaxiibu zubad: "Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu, qof alla qofkii camal faloo cibaadaysto oo waan cibaadaysan yidhaahdo, bigayri cilmin, isagoon aqoonna lahayn, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisu waa marduudo, lama aqbalayo, lianna sidii sharcigu u amray u gudan lahaa uma samaynayo. Shuruuddii laga rabay, arkaantii laga rabay, wixii laga rabay ma samaynayo, aqoon ooma leh. Marka cilmigu waa shardun lilcamal, alcilmu shardun lilcamal. Imaamu Bukhaari saxiixiisa, Saxiixulbukhaari, wuxuu baabaystay alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaadan hadlin waxna aadan samaynin, kow waa inaad horta aqoon leedahay. Barashadii baa ka horeysa. Markaad wax barato ayaad camal fali kartaa. Marka cilmigu waa shardun lilcamal. Cilmiga wixii aad ka baratay, cilmiguna waa maxay? Waa wixii aad maqashay inaad ku camalfasho wey. Wixii aad baratay, maa samicta walow aaya, waa inaad ku camalfasho wey. Tadbiiq baa lagaa doonaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man camila bimaa calima callamahu Allahu cilma maa lam yaclam." Man camila, qofkii ku camal falo, maa calima, wixii uu bartay, wuxuu maqlay qofkii ku camal falo, callamahu Allahu cilma maa lam yaclam, callamahu Allahu cilma maa lam yaclam. Cilmi uusan baranin oosan uusan dhegaysanin baa Ilaahay u furayaa. Waa cilmi mawhuub ah min cindi illaahi.
Cilmu mukaashafa Ilaahay siinaya haddii uu ku camal falo wixii uu bartay, hadduu ku camal falo si ikhlaas loo dhable ugu camal falo, kama qaala tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa idin baraya. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Cilmigii aada maqasheen, wixii aad dhegaysateen ku camal fala, Ilaahay wuxuu idin barayaa cilmi iina gaarin. Sidaa aawadeed waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, cilmiga. Cilmigu lagama weynaado. Cilmigu waa min almahdi ila allaxdi. Qofku markuu dharabta ku jiro ama dhabarka lagu wada uu yar yahay laga bilaabo ilaa uu ka dhinto iilka la dhigo. Wakti laga weynaanayo barashada diinta ma jirto. Wakti kastood joogto waa lagaa rabaa inaad barato, waa lagaa rabaa inaad barato. Waxaan isu dardaarmaynaa cilmiga barashadiisa, ku dadaalidiisa, inaanu wakti gelino. Cilmigu waa shay qaali ah, waa waxa adduunyada yani la helo qofka la siiyo waxa ugu qaalisan. Alculamaa warasatu lambiyaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman, inamaa warasuu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Alculamaa warasatu lambiyaa, culammadu waxay dhaxleen ambiyadu. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu, maysa dhaxashiinin, dinaaran walaa dirhaman, adduunyo dadka ogamay tegin. Ambiyada lagama dhaxlin adduunyo. Wa inamaa warasuu lcilma, cilmi bay dadka dhaxashiiyeen, aqoon. Ilaahay wuxuu u doortay cilmigaa, Ilaahay u doortay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii cilmiga wax ka qaato wuxuu qaatay dhaxalkii ambiyada, yuu dheef weyn ka qaatay. Qofkii ka qadana dhaxalkii ambiyadu ka qaday. Dee qofkii nebigiisa dhaxalkiisa ka qado, qofkaa unbaa dadka u waayana. Marka aan diinta ku dadaalno. Qof kasta waxaan isu dardaarmaynaa inuu noqdo ninkii loogu magac daray ama lagu mithaalay oo kale, atalmiidu naafic. Atalmiidu naafic Xaatim Lasam buu ahaa. Xaatim Lasam sheekhiisa waxaa la dhihi jiray Shaqiiqu Lbalkhi. Kaana yatacalamu alcilma min shaykhihi Shaqiiq Lbalkhi, faqaala lahu yowma: maada tatacalamta mini? Shaqiiq oo sheekhii ayaa wuxuu la hadlay ardaygiisii ama talmiidkiisii, yani Xaatim Lasam. Markaasu wuxuu ku yidhi: maxaad iga baratay? Cilmigaad iga baratay? Markuu muddo uu cilmiga ka dhagaysanayo, markaasuu wuxuu yidhi Xaatim, faqaala alxaatim: tacallamtu minka thamaaniya masaa'ila, thamaaniya masaa'ila. Waxaan kaa bartay, buu yidhi, sideed mas'alaan kaa bartay. Faqaala Shaqiiq wuxuu yidhi: dahaba cumrii macaka walam tatacalam minii ilaa thamaaniya masaa'ila. Kaana macahu 33 sana, 33 sano ayuu sheekhiisa la socday. Xaatam kaana tilmiidan lishaqiiqi lbalkhi 33 sana, 33 sano ayuu wax ka baranayay. Markii uu weydiiyey su-aale yidhi: maada tatacalamta minii? Maxay jawaabtiisi noqotay? Tacalamtu minka thamaaniya masaa'ila, sideed masalaan kaa bartay. Shaqiiq marka aada buu u yaabay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Dahaba cumrii macaka walam tatacalam minii ilaa hamaaniya masaa'il. Cumrigaygii oo dhan macaaguu ku dhammaaday, sideed masale basaad iga baratay miya? Qaala wuxuu yihi nacam. Faqaala wuxuu yidhi maa haadihi thamaaniya? Bal hadda sideedda ii sheeg, waa wax yaab leh. Wuxuu yidhi Xatam: aluulaa, masalada u horeyso, nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytu kula waaxidan yuxibu shay-an falaa yazaalu maxbuubuhu macah. Dadka ayaan eegay buu yihi, makhluuqan aan eegay, qof kasto shay buu jecel yahay, waxa uu jecel yahayna maciisa unbuu ahaanaya, wuu haystaa. Falaa yazaalu maxbuubuhu macah, faidaa dahaba ilaa qabri faaraqahu maxbuubuhu. Markuu mowdku u yimaaday qabriga la geeyo, wixii uu jeclaa meesha uga tegaya. Waan arkay buu yidhi. Marka hadday wax aada jeceshahay ood intaad adduunyada joogtayba celcelinaysood haysay oo inuu kaa maqnaado aada diidaysay, markaad qabriga aadayna kaa haray, muxuu kuu taray? Fajacaltu alxasanaati maxbuubii, faidaa dahabtu ilaa qabrii dakhala maxbuubii maci. Anigu waxaan wixi aan jeclaa waxaan ka dhigtay maxbuubkayga xasanaadkii, alacmaal asaalixaat yaan maxbuubkayga ka dhigtay. Faidaa dakhaltu qabrii dakhala macii maxbuubii, maxbuubkayga waa ila gelaya, qabrigu ila gelaya, lianna camalkaagu kaama harayo, ehelkaagu way kaa soo noqonayaan, maalkaaguna wuu soo noqonayaa, laakiin camalku macaaguu noqonayaa. Idaa maata yatbacu ibna yani ibna aadama yatbacu lmayita halaatha buu nabigu leeyahay: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu hnaani wa yabqa waaxid. Alahlu walmaal way iska soo laabanayaan, yarjicaan, wa yabqa macahu camaluhu, camalkaagi unbaa kugu hadhay. Marka xasanaadkii baan maxbuubkaygii ka dhigtay, markaan qabriga gala qabrigu ila gelaya. Athaaniya, masalada labaad, qara'tu qowlahu tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofkii Ilaahay hor istaagiisa ka cabsado, wanaha nafsa can ilhawaa, naftu waxay jeceshahay ka reebo oo shahawaadka ka reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa gurigiisa uu ku galbanayo ee uu hoyanayo waa jannada. Facalimtu ana qowlahu xaq, Ilaahay qowlkiisu inuu xaq yahay baan ogaaday buu yidhi. Fa ajhadtu nafsii fii dafci lhawaa, naftaydaan waxaan kula dadaalay saan hawada uga reebi lahaa, xata istaqarat calaa daacati illah, ilaa Ilaahay daacadiisa ku toodo. Mujaahadatu nafsii baan ku dadaalay xata istaqarat calaa daacati illah. Almasalatu athaalitha, nadartu ilaa hada alkhalq, makhluuqan ayaan fiiriyey, fara'aytu kullu man macahu shay lahu cindahu qiimatun wa miqdaarun yaxfadu. Waxaan arkay qof kasta oo shay leh, wax haysto, waxaas agtiisa qiimuu ku leeyahay, sharaf buu ku leeyahay, wuu ilaalinayaa. Uma nadartu fii qowlihi tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxa agtiina yaalla wuu tegayaa, wamaa cinda Allahi baaq, Ilaahay agtiisa wixii la dhigtana wuu baaqi ahaanaya. De wax qiimo badan ee wanaagsan oo iska tegayo baaba-aya muxuu kuu taraya? Fakullu maa waqaca lii shayun lahu qiima wajahtuhu ila Allahi liyabqa lii cinda. Shay kastoo qiimo leh markaan arko, Ilaahay baan u horumarsanayaa.
Si uu ii baaqi ahaada dee Ilaahay agtiisa uga baaqaado. Haddaan ceshado wuu iga tegayaa, muxuu ii tarayaa? Marka Ilahay agtiisaan dhigayna, aan dhiganaya. Ilaahay baa sidaa leh: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Masalada afraad, almasalatu alraabica, nadartu ilaa hada alkhalq, makhluuqaan eegay buu yidhi, bicayn alictibaar walcilm, makhluuqan aan eegay. Faidaa kullu axadin yarjicu ila almaali walxasabi walnasabi walsharaf, fanadartu faidaa hiya laa shay. Makhluuqan aan eegayo waxay ku faantamayaan, atafaaqur baynahum, waxay isku koryeelayaan waa maal, waa sharaf, waa xasab, waa nasab. Bas qofku wuxuu leeyahay anigu maal baan leehay, kan wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay sharaf, madax baan ahay, nasab wanaagsan baan ka dhashay, meel wanaagsan. Fa nadartu faidaa hiya laa shay, waxay tahayba male. Uma nadartu fii qowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay qowlkiisi baan fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa ee idinkugu sharaf badan, atqaakum, kan idinkugu taqisan wey. Facamidtu ila taqwa xataa akuuna cinda Allahi kariiman. Taqwadii baan u qabsaday, marka taqwadii baan ku dadaalay buuri, cabsida Ilaahay, daacadii baan ku dadaalay, xataa akuuna cinda Allahi kariiman, si aan Ilahay agtiisa kariim oga noqdo. Almasalatu alkhaamisa, nadartu ilaa hada alkhalq, makhluuqan aan eegay buu yidhi, faidaa bacduhum yadcanu fii bacdin, barbarka kaluu duraya, wa yalcanu bacduhum bacdan, way islacnadayaan, waxbay iska sheegayaan. Facalimtu ana asla dalika kullihi alxasad, waxaan ogaaday buu yidhi arrintaas inay tahay xasadnimo, xaasidun. Waxa qofka qofka kale wax ugu diidan yahay, ay wax isaga sheegayaan, ay isu nacayaan, waa xasadun. Uma nadartu fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi baan fiiriyey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annaga ayaa u qaybinay maciishadoodii adduunyada. Qof la arkay wuxuu adduunyada ku helayey oo la siinayay annagaa u qaybaynayna. Ilahay leeyahay qisma Ilaahay bay ku socotaa. Waxa laysku nacayana waa adduunyada. Kii madaxda ahaa milkigaas waa la nacaya, kii maalka haystay maalkiisii baa lagula dagaalamaya, lagu haystaa, kii aqoonta lahaa, qof la arka qofka kaluu xasdaya. Waa xasad un waxay isugu dhagan yihiin. Ilaahayna muxuu leeyahay? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Fataraktu alxasada wa cadaawat annaas, xasadkii baan isaga tegay iyo dadka inaan naco. Facalimtu anna maa qusima lii kaa'inun laabudda lah, waxaan ogaaday wixii Ilaahay ii qoray inaan cidna i gabsiin karin hadday kulligood isu yimaadaan. Ilaahay baa ballan qaaday. Almasalatu asaadisa, masalada lixaad, nadartu ilaa hada alkhalq, makhluuqan aan eegay, bacduhum yucaadii ilaa bacdin, barba barka kaluu la collaytamayaa. Fa nadartu ilaa caduwii fi lxaqiiqa, dadkii ayagiibaa isnacayo, waxaan fiiri ku fikiray buu yidhi cadowgayga dhabta ah. Fa nadartu ilaa caduwii fi lxaqiiqati faidaa huwa ashaydaan, cadowgayga runta ah ee xaqiiqada waa shaydaan. Waqad qaala Allahu tacaala: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay Ina shaydaana lakum cadow, shaydaanku cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka yeesha. Xisbigiisa shaydaanku wuxuu ugu yeerayaa in jamaacadiisa la noqdo oo asxaabu naar la noqdo, naarta asxaabteeda. Fataraktu alxasada wa cadaawat annaas wa axbabtu nnaasa jamiican. Cadownimadii iyo naceebkii baan ka tegey, dadka dhammaantood waan jeclaa. Almas'alatu asaabica, masalada toddobaad, nadartu ilaa hada alkhalq, makhluuqan aan eegay, fa kulluhum yadlubuuna alkahra, dhammaantood wax badsi bay doonayaan, inay wax badsadaan bay rabaan. Yadlubuuna alkahra kama qaala tacaala: alhaakum atakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin halaagtay atakaasur, takaasur fi lamwaal, takaasur fi lawlaad, takaasur fi lmanaasib, fi lmansaba, takaasur inaad kala badisaan. Kulluhum yadlubuuna alkahra, badnaan bay doonayaan, wax badso. Wayudiluuna anfusahum bisababiha, naftooda way u dulaynayaan, meel kastay u gelayaan. Kuwa madaxnimada raadinaya soo maarag, intay meel u galaan meel kastoo liidan bay u fariisanayaan. Wax badsi buu doonayaa. Kuwa maalka doonaya adduunyada lagu mamisiiyo meel kasta way u gelayaan. Wayudiluuna anfusahum bisababiha. Uma qara'tu qowlahu tacaala: wma min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wamaa min daabatin fi lard, ardada korkeeda ma ahaanin daabad baa Ilaahay yidhi, waa xayawaanka nool, maa daba cala alard ilaa cala Allahi risquha, risqigeeda Ilaahay baa ballan, anaa ballan qaaday baa Ilahay le. Facalimtu annii min jumlati lmarsuuqiin, waxaan ogaaday buu yidhi inaan ka mid ahay dadka Ilaahay uu ballan qaaday, dawaabtaas ardada korkeeda ku soconayo oo waxay cuni lahaayeen la ballan qaaday inaan ka mid ahay baan ogaaday. Fashtaqaltu billaahi wa taraktu maa siwaa. Fashtaqaltu billaah, Ilaahay baan isku shuqliyey, wa taraktu maa siwaa, wixii ka soo haro dhan waa iska daayay. Mar haddii Ilaahay uu i ballan qaaday risqigaygii, wixii la iga doonayey baan isku shuqliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala damina ilayna arsaaqana, Ilaahay arsaaqdaanadii buu noo ballan qaaday. Wa dalaba mina an nacbudah, risqigii uu noo ballan qaaday cibaada icaabuda ayuu leeyahay. Wuxuu Ilaahay noo ballan qaadayna waan raadinaynaa, wuxuu naga dalbayna waan ka tegaynaa. Wuxuu Ilaahay naga dalbay waa maxay? Waa cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay. Insi iyo jinni maana abuurin ilaa liyacbuduun, liyacrifuun wayacbuduuni, inay gartaan annii khaaliquhum wa raasiquhum wa mudabiruhum wayacbuduun, ay caabudaan yaan u abuuray baa Ilaahay. Maa uriidu minhum min risqin, risqi kama doonayo inay aniga risqi siiyaan ama axad kale ay risqi siiyaan kama doonaya Ilaahay. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay aniga ay quudiyaanna kama doonayo. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Marka addoon baa tahay, makhluuqa Ilaahay u ballan qaaday baad, risqiga u ballan qaaday baad ka mid tahay. Wixii Ilaahay kuu ballan qaaday Ilaahay ugu kalsoono waa risqiga, wuxuu kaa dalbay waa cibaadadii, ku dadaal. Fashtaqaltu billaahi wa taraktu maa siwaa, saasuu leeyahay Xatam. Ilaahay baan isku shuqliyey fii daacatihi, yaan isku shuqliyey fii maa yuqaribunii ilayh, Ilaahay waxa ii dhoweynayo oo ridihiisa aan ku gaarayo.
Wixii ka soo harayna waan isaga tegay. Almas'alatu thaamina, masalada sideedaad, nadartu ilaa hada alkhalqi, makhluuqan aan eegay buy. Fa kullun fa bacduhum yatawakkalu calaa bacdin, kullu makhluuqin yatawakal calaa makhluuq, yatawakkalu hada min tijaaratih wa hada min sancatih wa hada min sixat calaa sixatih. Yatawakalu hada calaa tijaaratih, kan ganacsigiisii iyo tijaaradiisii buu ku kalsoon yahay, yuu tala saaranaya. Haddayna businesska yaroo aan haysta haddayna ahayn, de waxaan ku noolaano maan arkeen bule, sooma? Waxaan ku noolnahay biilanayno aniga ilmaha ku noolnahay waa intaa yartoo kule. Yatawakal hada calaa tijaarati wa hada calaa sancati, kan sancadiisii buu ku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan cuno ma waayayo, sida loo shaqaysta waa naqaana. Wax kasta haddaad taqaano oo PhD da ugu dambeysa aada wadato, waxaad ka shaqaysana aada weydo, maxaad cuni? Laakiin waxay ku kalsoon yihiin dadku calaa sancati, bacdigood calaa sancati, aqoontiisii, aqoon baan leeyahay anigu waa shaqaysan karaa. Wa hada calaa sixati, waan fayoobahay, xoog baan leeyahay, waan shaqaysan karaa. Intee baad aragtay qawi wuxuu habeenkii ku hoydala iyo mid curyaana oo dhulkaas gurguuranayo, maalkiisa meel kala dhigala loo shaqaynayo? Inteed aragtay mid aqoontiisii yacni degree iyo PhD iyo wax walbaba haysto oo meeluu wax ka qabtala? Warajul laa yaktub walaa yaqra' cindahu amwaal kasiir, waa loo shaqaynaya, karaaniyuu leeyahay, xafiis wax ma qora asagu, waa loo qoraya, soo ma? Ilaahay waa qaasim subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa qismada bixiyey. Marka Ilaahay tala saaro, xirfadaada ha ku kalsoonaanin. Laa tahiq bicilmik walaa bixirfatik walaa biquwatik walaa yani midna ha ku tashanin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoono. Kullu makhluuqin yatawakal calaa makhluuq, hada calaa tijaaratihi wa hada calaa sancatihi wa hada calaa sixatihi, wa kullu makhluuqin yatawakal calaa makhluuq. Saasuu leeyahay Xaatim Lasam raximah llah. Uma qara'tu qowlahu tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto, Ilaahay baa ku filan. Fatawakaltu cala Allah, fatawakaltu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan tala saartay. Faqaala Shaqiiq: wafaqaka Allaahu yaa Xaatam, faqad jamacta alumuura kullaha. Wafaqaka Allaahu yaa Xaatam, Xaatamow, Ilaahay ha ku waafajiyo khayrka, Ilaahay baa ku waafajiyey. Falaqad jamacta alumuura kullaha, wixii la doonayo dhanbo waad kulmisay. Sideedan mas'alo cilma alawaliina waalaakhiriin baa ku sugan, wixii la doonayo dhan. Sidaa aawadeed baa, walaalayaal, yacni waa macnihii yuu ku tusinayaa, yacni sifadan ka muuqato, hadihi sifa min Xaatam ibnu Asam alladii laqabahu alculamaau bitalmiid naafic, atalmiid naafic. Yacni sifadiisan waxay ku tusinaysaa yacni macnaha inay tahay macnaa qowlihi tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin baraya. Haddaad camal fasho ood cilmiga ku dadaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon buu ku siinaya. Imaamu Shaafici raximah llah su'ila yowman: kayfa asbaxta ayuha alimaam? Ayaa lagu yihi maalin, bal iska waran maanta, bal waran. Faqaala: kayfa yusbixu xaalu man wayudaalibuhu hamaaniya? Qof ay sideed dalbayaan oy ka dambeeyaan, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Kayfa yusbixu xaalu man wayudaalibuhu hamaaniya?
Kitaabu rabbihi bilcamal wa sunnatu nabiyihi bilmutaabaca wa nafsuhu bilmukhaalafa wa nafsuhu bishahawaat wa shaydaanuhu bilmukhaalafaat wa ciyaaluhu bilquut wa hawaahu biduuli lamal waddahru bisuruufih wa malaku lmowti biqabdi ruuxih. Qof ay sideed dalbayaan xaalkiisu muxuu noqon? Sideed baa ku daba taagan. Kitaabu rabbihi bilcamal, ilaahay kitaabkiisu inaad ku camal fasho kaa rabaa. Wa sunnatu nabiyihi bilmutaabaca, sunnada nabigana mutaabacay kaa doonaysaa, inaad nabiga raacdo calayhi salaatu wasalaam. Wa nafsuhu bishahawaat, naftiisuna maxay doonaysaa? Waxay jeceshahay shahawaadka. Wa shaydaanuhu bilmukhaalafaat, shaydaankiisuna wax alla wixii sharciga khilaafsan buu un ku tusayaa o leeya raac. Wa ciyaaluhu bilquut, ciyaalkiisana bil bay kaa rabaan. Bilquut yuriiduuna minka nafaqa, ayna biilkii awan lama hayo iyo ma shaqe, yani waxba kama yaqaana ayagu, shaqadooda maaha, waxay cunaan bay doonayaan. Wa hawaahu biduuli lamal, hawadiina maxay u sheegaysaa? Duulu lamal, xaggaad gaari doontaa, xaggaad gaari doontaa. Wadahru bisuruufih, zamankuna bisuruufih, wixii wuxuu wataa yani dhibaatooyinkiisa iyo shidadiisa. Wa malaku lmowt biqabdi ruuxi, malakulmowtna waa ku sugayaa inaad u soo gaarto waktigii, marba usoo dhowaanaysaa. Kula yowm tataqarabu ilaa malaki lmowt, aa usii socotaa un. Markaad u imaatana dhabunbu kusin. Caruur yar yar uu leeyahay iyo wuu fiicnaayo, dadku waxu hayo, waxbuu aqrinayay iyo kanuu ahaa iyo madax buu ahaa iyo midna lagu dhihi maayo, ka unbu kaasin. Qofay sideedaad ay sugayso war oma yaal. Ikhwatii waaxibatii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco waxaan dhegaysano. Qalbiga waxyaalaha nadiifiya waxaa ka mid ah, yidhahdaan culimmadu, waxa qalbiga nadiifiyo ee qalbiga jilciyo, qalbi wanaagsan qofkii haysto waxbuu fahmayaa. Maxaa ka mid a waxyaalaha qalbiga wanaajiyo? Qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, qur-aanka inaad akriso mar kastoo macnihiisana ku tadaburto, tartiib aad u akriso qur-aanka, macnihiisa fahamto. Khalaa'u lbadni, calooshaada inaad cuntada badan ka yarayso. Qiyaamu leyl, habeenkii inaad salaatuleyl tukato. Watadaruc cinda saxar, watadaruc cinda saxar, aroortii intaad soo kacdo inaad Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay barido, istikfaarsato. Wabilasxaari hum yastakfiruun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wamujaalasatu saalixiin, wamujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan inaad la fadhiisato, dadka wan wanaagsan la fadhiiso, dadka saalixiinta agtooda, cinda saalixiina tanzilu raxma, Ilaahay raxmadiisaa kusoo degaysa. Marka saalixiintoo lala fadhiisto waxyaalaha qalbiga nadiifiyay ka mid tahay, qalbigaaga jilciyo, iimaanka iyo dumaaninada iyo khayrka aad ka helayso. Maxaa yeelay wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu kaxaami yani ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Mathalu ljaliisi saalix, qofka wanaagsan oo lala fadhiisto, qof wanaagsan, ehlu daaca, ehlu khayra, wanaagsan la fariisigiisa, wa jaliisi suu, iyo kuwa xunxunka ah la fariisigooda waxay kala yihiin. Jaliisu suu waa meelaha xunxun ee dembiga lagu hayo, fadhi kudirirka iyo xanta iyo siyaasadda xun ee qurunka, waxyaalaha meelaha lagu hayo.
Waa jaliisi suu, lalama fadhiista kuwa. Haddaad aragto waa laga leexdaa. Meeshaas intaad fadhido iimaankaagii bay baabiinaysaa. Maxalu shaytaan wey. Mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmisk. Qofka saalix haddaad la fadhiisato wuxuu la mid yahay ka xaamili lmisk, qof miski badan wado, cadir fara badan iyo baraafuun iyo wado. Fa ama xaamilu lmiski ima an yuxdiika shay-an wa ima an tabtaaca minhu shay-an wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qofka meesha hadduu miski ku hayo, dukaanka miski uu ku gadayo ama miski uu meesha la fadhiya, inuu midku siiyo yidha xabadan iska qaado, yani miski fara badan buu hayaa, iyo inaad xabad ka iibsato iyo intaad la fadhido inaad uduggiisa ku raaxaysato. Miskiyo kala duwan ee cajiib uu meesha ku hayaa, mogtaha, intaad la fadhidaba waa raaxo. Wa amaa naafiqulkiir, naafiqulkiir mataqaanaa? Buufimaha midka afuuf, kuwa birtumaha, birta tuma, xadaadka maaragtay, markuu birta tumayo buufin buu afuufaya, uuf uuf. Naafiqulkiir baa la yidhaha. Naafiqulkiirkaas haddaad ag fadhiyo, naafiqulkiir imaa an yuxriqa thawbak, inuu marada kaa gubo kowdhe, dambaaburada iyo dhimbalaha kasoo fadhiinayo inuu marada kaa gubo, imaa an yuxriqa thawbak wa ima an tajida minhu riixan kariiha. Qiiq iyo dambas iyo waxaana kasoo boodaya indhaha kaa gelaya bade. Dadka xunxunka haddaad la fadhiisato isma garanaysida, dhimbilahaas iyo qiiqa unbaa kugu socdo, waxaasaa kugu socdo. Hadhow waxaad kasoo tegaysaa adoo iimaankaagina dhaawacan yahay, sida marada ay u gubanayso iimaankaagi baa dhaawacmay. Waxaa xune dembiga meesha lagu haya unbuu iimaankaagii gubaya, waxaa qurunka unbaa kugu socdo. Saacaddaas, saacaddu yani waa yani aday kuu kaydsan tahay. Saacaadkaagaas maxaa ka buuxo? Balaayaa ka buuxdo un. Hadhow waad la tegaysaa adoo jawaan balaayaa watoon baa tegaysaa. Marka meelaha khayrkaa la tagaa, aan majaalista khayrka ku dadaalno, masaajidda aan u badanno, ictikaafka masaajidka aan ku dadaalno, jamaacaadka aan ku dadaalno, xilaqulcilmi aan ku dadaalno. Maxaa looga bixi karaa waxaas? Waxa wanaagsan ee waxa fiican maxaa lagu kala garan karaa, walaalayaal? Inaan cilmiga barano, cilmiga la dhegeysto, cilmiga ha lagu dadaalo walaalayaal, aqoonta cilmiga ha la korsado. Waad og tihiin waxaanu joognaa zamanu aakhir, xilligii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yurfacu alcilmu wa yaksuru aljahlu. Waktigii baan joognaa. Yurfacu alcilm, cilmiga waa la kor yeeli. See loo kor yeelayaa? Culummadii baa dhammaanaya. In Allaha laa yanzicu alcilma intizaacan yantazicuhu min alculamaa, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alculamaa walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga subxaanahu wa tacaala markuu cilmiga la kor yeeli lu leeyahay, cilmigu wuu dhammaanaya markii lagu leeyahay, culummadii baa cilmiga laga siibaya maaha, oo ninkii caalimkaayo on aqoon lahayn baa soo haraya maaha. Walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga wuu qibdoonayaa, culummaduu ku qibdoonaya. Culummadu way dhammaanaya. Yamuutu caalimun wa caalimun ukhraa wa caalimun ukhraa, axad soo bedelayana ma jiro. Markaasay dadku waxay samaysanayaan, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Dadku waxay samaysanayaan dad madax ah oo culimo isku sheegayo, inay aqoon leeyihiin isku sheegayo iyay samaysanayaan. Fasu'iluu faaftow fadalluu wa adalluu buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Dadkii la istaagay meesha la dhigay ee hore madaxda laga dhigtay ee la hormariyey ah aqoon lay iska dhigayaan, waa la su-aalaya, markaasay isfidiyoonayaan. Wax alla wixii la weydiiyaba way ka jawaaban, wixii la weydiiyaba ka jawaab. Xaatimul Asam sheekhiisii 33 sano wax ka baranayay, atalmiidu Naafic baa loo bixiyey. Dadkii hore salafu saalix ee dadkii wanaagsanaa saalixiinta cilmiga waqtigaasay ku bixi jireen. Maantana waxaad arkaysaa qof asagoo hal sano wax soo akhrisanay buu ku leeyahay yani aqoon ma leh, caalim baan inuu wax walbaba ka jawaabi doonaya. Say ku noqonaysaa marka sokan uu nabigu sheegay maa calayhi salaatu wasalaam, fasu'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Way dhumeen, dadkiina way dhuminayaan. Waktigii baa la taagan yahay. Yurfacu alcilmu wa yaksuru aljahlu.
Cilmigii baa la kor yeelaya, jahligii baa badanaya, ilaa ay laba qof isqabsadaan oo wax kala saaran la waaye buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa la gaari doona. Cilmiga aan barana walaalayaal, diinta aan ku dadaalno. Cidna kama weyno, lagamana weynaado. Waa loo weynaadaa cilmiga, lagama weynaado. Wakti aad ka weynaanaysa ma jirto. Alcilmu min almahdi ila allaxdi, dalabu lcilmi min almahdi ila allaxdi. Maalinkaad dhabarka hooyadaa saarnayd ilaa intaad qabriga ka gelayso, cilmiga barashadiisa waa laga rabaa. Diinta aan ku dadaalna walaal, diinta aan barana, waa zamanu aakhir. Waxyaalaha maalayacniga ah oon isku mashquulinayna aan iska dhaafno. Min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu maalayacniga iska dhaafo, laanna waqtigiisu waa u xisaaban yahay. Inaad waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato, sida ay u tageen dadkii hore u dhinteen ayna usoo noqonayna umaan u tegaynaa, sidaa umaan u tegaynaa, waan soconnaa. Markaan ka faa'iidaysana waqtiga, inaad masaajidka ku ictikaafto, inaad xilqada cilmiga dhegaysato, inaad khayrka maqasho. Yacni xilaqu lcilmi waa xilaqu dikri, waa xilqooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faanayo. Majaalisu dikri wey, majaalisu lcilmi, majaalisu dikri, siday culimmada islaamka ku fasirayaan. Majaalisu dikri, majaalis lcilmi wa majaalis alxalaali walxaraam. Majaalista xalaasha iyo xaaraamta lagu baranayo ee cilmiga lagu fadinayo, kaas weeye majaalisu dikriga ka ugu fadliga badan wey. Majaalista la fadhiisto majaalista ugu fadliga badan wey. Afdalu lmajaalis majaalis lcilmi. Majaalista waxaa ugu fadli badan majaalista cilmiga. Taasaan isu dardaarmayna walaalayaal. Allahuma ina nas'aluka ya caalima alkhafiya, ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الشمس والقمر، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة، ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، ويا مسكن رعب الخائفين أهل تقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجا يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يخشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.